Fariintaanu u diraynaa waxa weeye inaanu ogeysiino in berrito, haddii Ilaahay ka dhigo, oo taariikhdu tahay 8-dii bisha 11aad 2024, ahna maalin Jimco ah, inaynu leenahay raaligii ama isu soo bixii fagaaraha khayriyadda ee Burco. Gobolka intiisa kalena ay waxa weeyaan ku dabaaldegayaan khayriyadahooda iyo goobahooda isu soo baxa. Xilliga, haddii Ilaahay ka dhigo, isu soo baxu aynu ugu tala gallay waxa weeye 7da subaxnimo, 7da subaxnimo, 7da iyo barhka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Duruufo badan oo jira awgood, waa maalin Jimco ah oo aynu doonayno in cibaadadii iyo salaadii goor hore loo baxo. Waxay nagala soo qayb gelaya isu soo baxaa berri toole Jimcaha, haddii Ilaahay ka dhigo, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kale oo isaguna inagala qayb gelaya guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Duruufo aynu hore ugu soo dhignay waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeyo, musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga oo ka qayb gelaya isu soo baxyo kale iyo fagaarayaal kale ayaa ka mid ah, sida aan xusay salaada Jimcaha ka mid ah. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, berri in ciiddu dhaqaaqdo oo cududeenna aynu ku leenahay gobolka aynu muujinno. Isu soo bixii ugu dambeeyey waa inagii u joojinay duruufo ka jira gobolka oo ay ka mid tahay Qorilugud. Maadaama uu yahay isu soo baxni kiina ugu dambeeyey, waxaynu rabnaa inaynu ku khatinno, ku khulaasayno muuqaal iyo miisaan iyo taageero iyo cudud inaynu soo bandhigno.
Dadweynaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, taageerayaasha xisbiga Waddani gobolka Togdheer, waxaanu ogeysiinaynaa berri oo Jimco ah 7dii barhka subaxnimo in musharaxii madaxweynaha ee 6da casho u hadhay aynu nasiib u yeelnay gobolka Togdheer inuu berritayna la sii dardaarmo oo marti noogu ah khayriyadda gobolka Togdheer ee degmada Burco. Musharaxa waxaa leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha loo soo baxo. Dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheer waxaanu ku ballansannahay 7dii barhka musharaxeenii madaxweyne ee 6da casho u hadhay dardaarankii u dambeeyey inuu ina sii siiyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isna halkaa wuu inala joogaa, guddoomiye iyo musharaxba way inala joogaan. Waxaan leeyahay taageerayaasha, qof aroorta habsaamay ayuu jiro. Waa Jimco, fasax baynu nahay, ardaydii waa fasax, iskuulladii waa fasax. Waa inoo khayriyadii 7dii barhka iyo nabadgelyo, insha Allah bismillaahi kariim. Saasaan idinku wargelinaynaa, qof walba goor hore.
Maanta waxa weeyaan bishu waa 7dii bishii 11aad. Berito oo ay bishu tahay 8da subax, 8da bisha 11aad, waxaynu leenahay isu soo bixii xisbiga Waddani. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga Waddani ee kala jooga gobollada iyo degmooyin kala duwan ee dalka. Berito haddaynu nahay xisbiga Waddani, waxaynu ka soo kala bixi doonaa dhammaan Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinka iyo tuulooyinkeenna. Haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaanu ballantayada subaxnimo waxa weeye 7da iyo barhka subaxnimo inaanu isugu nimaadno khayriyadda, halkaasoo ay nagala qayb geli doonaan madaxdii xusbiga oo ugu horreeyo musharaxa madaxweynenimo ee xusbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan markaa ka codsanayaa dadweynaha reer Burco firinfircoonidii iyo kartidii iyo lagu yaqaanay inay berito muujiyaan, beritana ay tahay maalintii inoogu dambeysay. Dadka reer Togdheer dhammaantood waxaan ka codsanayaa, si sharaf iyo gobonnimo looga codsanayaa, inay berito taageeradooda ay ka muujiyaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan magaaladan Burco, degmadan Burco. Waxaan ka codsanayaa xaafadaheeda dhammaantood inay soo baxaan oo ka qayb qaataan fagaaraha berito haddii Alla ka dhigo, cududoodana muujiyaan ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa 7da iyo barhka subaxnimo in qof kastaaba uu dadaal dheeraada ka galo. Waxaynu xilliga hore uga dhignay sidii guddoomiyihii qoladii iga horreysay bay sheegeen, salaadii Jimca ayaa jirta berito, waa maalin Jimcaha, si markaa qofku uu salaada Jimco waqti ugu helo, si markaa qofku uu goor hore uga rawaxo goobta. Madaxduna waxay tegi doonaan meelo kale. Sidaa darteed waxaynu doonaya inaanu goor hore soo baxno si ay hawsha goor hore inoogu dhammaato. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad codsigaa Aad ka soo jawaabtaan oo aad dareenkiina ku muujisaan.
Birito waa maalintii ugu dambeysay munaasabadeenii isu soo baxa. Meel ay joogaanba xisbiga Waddani oo gobolka ka mid ah inay ka soo xaadiraan goobta khayryada Burco, taasoo aynu awooddeenna iyo cududeenna ku muujinayno in loo soo diyaargaroobo in wax badan laga dhegaysto ama laga qoro.
Waa maalintii u dambeysay ee xusbiga Waddani ololaha doorashada iyo dabaaldegga oo kusoo khatimayeen. Waxaa laynaga rabaa in berrito reer Burcow, reer Togdheerow, meel kastaba, tuulo kasta, gobol kasta, magaalo madaxda gobolka Togdheer, inaynu muujinno berrito dabaaldegeenna iyo taageerada aynu u hayno xusbiga iyo hogaamiyaha isbeddelka iyo rajada shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaba, oo aynu soo camirno goobaha fagarayaasha sida Khayriyada Burco, sida meelaha kale degma doorashooyinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo goobaha kale, meelaha kale, degsimooyinka dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa berrito inaad muujisaan dhoolatus kii ugu dambeeyey oo inoogu beegmay maalin aad u qiimo badan oo maalin Jimco ah, oo weliba iyaduna xusuus gaara ay inoogu samaynayso musharaxii mustaqbalka dhow noqonaya, 6da casho ka hadheen noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, oo isaguna inagala soo qayb gelaya haddii Ilaahay ka dhigo xafladdaas qiimaha badan iyo dabaaldegga iyo xuska maalintii u dambeysay ee ololaha xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa Burco ficilkii raganimadii iyo dadaalkii lagu yaqaanay iyo mid ka badan, maadaama munaasabadani tahay munaasabad qiimaheeda leh, inay berrita ka muujiyaan fagaaraha Khayriyada Burco iyo dhammaan meelaha kale ee uu ka kooban yahay gobolka Togdheer oo dhami.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.